Joogteyntu waa awoodda qofku uu ku yeesho inuu si joogto ah u sameeyo ficil ama dadaal waqti dheer, iyadoo aan ka tanaasulin ama ka caajisin. Waa tiir muhiim u ah guusha, sababtoo waxay ka dhigtaa in dadaalka yar ee maalin kasta uu isu beddelo natiijo weyn. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad muhiim ah, kaasoo ah muhiimadda joogteynta. Joogteyntu waa awoodda qofku uu si joogto ah ugu sii socdo jidkii uu doortay isagoo aan ka daalin, xataa marka caqabad adag soo wajahan. Waa furaha guusha waara, sababtoo ah wax qofku waxay ka caawisaa inuu gaaro himilooyin fog, isaga oo tijaabinaya dulqaadkiisa, go'aankiisa iyo kartidiisa. Dad badan oo guulaystay ayaa ku celceliyay in joogteyntu tahay sirta ugu weyn ee ay ku gaareen guulahooda. Haddaba maxay tahay muhiimadda joogteynta? Joogteyntu waxay xoojinaysaa nolosha qofka iyadoo abuuraysa caadooyin wax ku ool ah oo nolosha qofka wax ka beddela. Waxay kuu suurtagelinaysaa inaad si tartiib ah u gaarto guusha iyadoo laga fogaanayo carqaladaha sababi kara in la quusto. Waxaa la sheegay in joogteynta aysan ahayn xirfad gaar ah, balse ay tahay dabeecad qofku uu baran karo isagoo ku celcelinaya howlihiisa maalinlaha ah. Marka laga hadlayo muhiimadda joogteynta, waxaa wanaagsan in lagu baraarugo xubno laga beeray dadkii guulaystay. Thomas Edison, oo ah hal abuurihii iftiinka korontada, ayaa yidhi: "Guushu waxay ka kooban tahay 1% maskax hal abuur leh iyo 99% dadaal joogto ah." Hadalkaas micnihiisu waa in hal abuurku iyo fikradda wanaagsan ay muhiim u yihiin, laakiin qaybta ugu weyn ee guusha lagu gaaro waa dadaal iyo shaqo joogto ah. Waxay noo caddaynaysaa in maskax hal abuur leh oo keli ah aysan ku filnayn guusha, balse waxaad u baahan tahay in aad xoogga saarto shaqo joogto ah oo aad fikraddaas uga dhigto mid dhab ah. Michael Jordan, halyeeyga kubadda kolayga. Michael Jordan waxaa loo aqoonsan yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga taariikhda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la ogaaday inuu waqtiyo badan guuldareystay ka hor intaanu gaarin guushiisa. Isagoo ka hadlaya muhiimadda joogteynta ayuu yidhi: "Waxaan lumiyey boqolaal kubado muhiim ah, waxaan ku fiilnay ciyaaro badan, laakiin sababta aan u guulaystay waa in aan weligay joogteyn ka tegin." Nelson Mandela, halyeyga xorriyadda. Nelson Mandela waxa uu qaatay 27 sano xabsi isagoo u dagaalamay xorriyadda dadka South Africa. Wuxuu yidhi: "Waa muhiim inaad mar walba sii socoto, xitaa haddii safarku kugu qaato waqti dheer." Hadalkan wuxuu muujinayaa sida joogteyntu ay muhiim ugu tahay in la gaaro guusha ugu weyn ee nolosha. Sababta ay joogteyntu u horseedo guul. Kow, waxay kobcisaa nolosha kalsoonida qofka. Waxay qofka ka caawisaa inuu la qabsado caqabadaha. Waxay awood siisaa inuu qofku ku adkaysto go'aanadiisa. Joogteyntu waa furaha guusha ee qof kasta ee doonaya inuu gaaro horumar iyo waayo-aragnimo nololeed. Dhegaystow, noloshaada ku dar dabeecadaha joogteynta, hana ka quusan waqti kasta oo aad dareento in guusha kuu muuqato laakiin ay qaadanayso waqti. Joogteynta nolosha, doorka diinta Islaamka. Nolosha bini'aadamka iyo joogteynta camalka suuban waa laba arrimood oo si dhow isugu xiran, gaar ahaan marka laga eego aragtida diinta Islaamka. Joogteyntu waa furaha guusha qofka, hadday noqoto xagga cibaadada ama dhinacyada kale ee nolosha. Diinta Islaamka waxay dhiirigelinaysaa in qofku si joogto ah ugu dadaalo wanaagga, maxaa yeelay camalka ugu fiican waa kan la sameeyay si joogto ah xitaa haddii uu yaryahay. Marka la eego salaada, waxay tusaale cad u tahay muhiimadda joogteynta, maadaama shanta waqti ee la tukado ay tahay xiriirka ugu weyn ee qofka iyo Rabbigii ka dhexeeyo. Sidoo kale, qofka muslimka ah waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu si joogto ah u sameeyo dikri, sadaqo, akhrinta Qur'aanka iyo dulqaadka marka oo la kulmo caqabadaha nolosha. Joogteynta cibaadadaasi waxay ka caawisaa qofka inuu xakameeyo walbahaarka, dareemo xasilooni, uu yeesho nolol dheelitiran. Dhinaca kale, xiriirka dhexeeya caafimaadka jirka iyo maskaxda wuxuu muujinayaa in qofka si joogto ah u daryeela naftiisa uu ka caafimaad badan yahay midka aan nidaamin nolol maalmeedkiisa. Tusaale ahaan, qofka si joogto ah u jimicsada, si wanaagsanna u seexda, una cuno cunto caafimaad leh, wuxuu dareemayaa firfircooni jireed iyo mid maskaxeed. Islaamkuna wuxuu dhiirigelinayaa arrintaas, sida soonka oo loo ogaaday inuu faa'iido weyn u leeyahay caafimaadka jirka iyo maskaxda. Haddaba, haddii aan dib ugu laabano fahamka Islaamka, waxaan aragnaa in joogteynta camalka suuban aysan ahayn oo keliya mid dhanka diinta ah, balse ay si toos ah u saameyso hab nololeedka qofka. Qofka noloshiisa si nidaamsan u maareeya oo joogto camal u falaa wuxuu la kulmaa nafis, xasilooni iyo caafimaad maskaxeed. Marka la isku daro fahamka diinta iyo xeerarka caafimaadka, waxaa la helayaa nolol wanaagsan oo dhammaystiran. Nolosha Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxay tusaale cad u tahay muhiimadda joogteynta, gaar ahaan marka laga eego dhinacyada cibaadada, akhlaaqda iyo habnololeedka. Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu waa qof camalkiisa suuban si joogto ah u sameeya, taasoo sababtay inuu noqdo qofka ugu saameynta badan taariikhda aadamaha. Marka laga hadlayo cibaadada, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu si joogto ah u ilaalin jiray salaada, soonka, Qur'aan akhriska iyo xuska Alle. Xitaa marka uu daalan yahay ma joojin jirin salaada habeenkii, taasoo muujinaysa sida uu joogteynta ugu dadaalay. Wuxuuna yidhi: "Camalka Alle ugu jecel yahay waa kan la sameeyay si joogto ah xitaa haddii uu yaryahay." Waxaana weriyey Bukhaari iyo Muslim.
Dhinaca akhlaaqda, Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu joogtayn jiray dabeecad wanaagga, dulqaadka iyo naxariista. Markasta oo la dhibaateeyo, wuxuu u dulqaadan jiray isagoo joogteeyey samaha xitaa kuwii colaadda la lahaa. Sidoo kale wuxuu joogteeyey bixinta sadaqada, daryeelka masaakiinta iyo ka warqabka bulshada. Dad badan oo Soomaali ah waxay leeyihiin firfircooni iyo awood ay wax ku bilaabaan, laakiin dhamaystirka howlaha ayaa mararka qaar noqda caqabad. Tani waxay la xiriirtaa dhowr sababood, sida dulqaad yarida, abaabul la'aanta iyo in lagu dadaalo wax kasta oo bilowgiisii lagu degdego. Haddii aan dib ugu laabano diinta Islaamka iyo tusaalaha Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, waxaan ka baran karnaa in joogteynta iyo sabarka muhiim u yihiin guusha. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu muujiyey sida camalka joogtada ah, xitaa haddii uu yaryahay, uu keeno natiijo weyn. Taas micnaheedu waa in guusha aysan ku jirin bilowga oo keliya, balse ay muhiim u tahay adkeysiga iyo dulqaadka si loo gaaro yoolka. Sheekha ugu caansanaa ee muhiimadda joogteynta ka hadlay waa Sheekh Maxamed bin Saalix Al Uthaymiin, Allah u naxariistay. Sheekh Al Uthaymiin wuxuu si gaar ah u baraarujiyey muslimiinta inay joogteeyaan camalada suuban ee cibaadada iyo dabeecadaha wanaagsan. Wuxuu sheegay in guusha aysan ku imaanin dadaal keliya oo la sameeya mar dhow, balse ay u baahan tahay joogteynta iyo sabir. Wuxuu yidhi: "Nolosha Islaamku waxay ka kooban tahay joogteyn iyo samir. Camalada wanaagsan ee xitaa yaryar ee la sameeyo si joogto ah ayaa kuwa ugu qaaliya ee Ilaahay uu jecel yahay ayaa ah." Sheekh Al Uthaymiin wuxuu si joogto ah ugu dhiirigelin jiray in la sameeyo camalka wanaagsan xataa haddii uu yahay mid yar, maxaa yeelay joogteyntu waxay u keentaa natiijooyin waaweyn. Tani waa mid ka mid ah sababaha uu caan ugu noqday inuu dadka fahamsiiyo muhiimadda joogteynta ee camalada Islaamiga ah. Si gaar ah wuxuu tusaale u soo qaatay salaada dikriga, isagoo sheegay in haddii qofku si joogto ah ugu dhaqmo salaada iyo dikriga, uu ka fogaado qaladaadka iyo xumaanta, islamarkaana uu ku raaxaysto naxariista Alle. Imaam Alqasli wuxuu ahaa caalim weyn oo caan ku ahaa aqoonta fiqi iyo tasawufka. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda joogteynta ee camalka wanaagsan iyo in qofka muslimka ah uu si joogto ah ugu dadaalo hagaajinta nafsadiisa iyo cibaadada. Waxa uu yidhi: "Joogteyntu waa inuu qofku camalka wanaagsan ku sameeyo si joogto ah, xataa haddii uu yahay mid yar, sababtoo camalka yar ee joogtada ayaa ah kuwa ugu qiimaha badan ee Alla jecel yahay." Ibnulqayim waxa uu caalim weyn oo caan ku ah aqoonta diinta Islaamka. Wuxuu sidoo kale ka hadlay joogteynta iyo camalka wanaagsan oo uu ku imaanayo sabar iyo dulqaad. Ibnulqayim waxa uu yidhi: "Joogteyntu waa mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee loo gaari karo guul nolosha iyo diinta, waxaana la joogteeyaa camalada Alle ku jecel yahay." Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ugu caansanaa ee Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu ku dhaqmay joogteynta camalada wanaagsan iyo inuu noqdo tusaale fiican. Waxa uuna yidhi: "Joogteyntu waa furaha guusha. Qofka aan joogteyn camalkiisa wanaagsan waxa uu ku dhex jiraa jahannabo." Mahatma Gandhi, hogaamiyihii wadaniyiinta ee Indiya, wuxuu sidoo kale ka hadlay joogteynta iyo muhiimadda sabarka iyo dulqaadka. Wuxuu ahaa qofkii ku dhiirigeliyey joogteynta aragtidiisa iyo halgankiisa. Waxa uu yidhi: "Joogteyntu waa geedi socod. Haddii aad rabto inaad gaarto guul, waxaa laga maarmaan ah inaad si joogta ugu socoto yoolkaaga." Sidoo kale Tony Robbins oo ahaa qoraa, tababaraha nafsaniga ah, waxa uu ka hadlay muhiimadda joogteynta ee nolosha iyo shaqada. Wuxuu si joogta ah uga hadlay sidii dadka loogu dhiirigeliyo inay qaataan tallaabooyin yaryar oo joogto ah si ay u gaaraan yoolalka noloshooda. Wuxuuna yidhi: "Guushu maahan mid degdeg ah, waa geedi socod joogto ah oo qof walba uu ku socdo." Shanta qof ee adduunka ugu saameynta badan iyo dadaalada joogtada ah ay saameeyeen ee guulaystay. Bill Gates, qofka ugu horeeya. Bill Gates waxa uu dhashay 955-kii, wuxuuna aasaasay shirkadda Microsoft sanadkii 1975-tii. Isaga iyo saaxiibkii Paul Allen wuxuu si joogto ah u horumarin jiray barnaamijyada kombiyuutarada, taasoo keentay Microsoft inay noqoto shirkadda ugu weyn ee software-ka. Gates wuxuu caado ka dhigtay inuu wax aqriyo maalin kasta, si joogto ah wax u barto oo qorshihiisa nolosha si sax ah u maareeyo. Markii Microsoft ay noqotay shirkad weyn, ma uusan nasan, balse wuxuu uu sii waday hal-abuurka, taasoo sababtay in Windows uu noqdo nidaamka ugu caansan ee kombiyuutarada. Waxaad had iyo jeer xisaabta ku darsanaa in isbeddelka dhici kara 2da sano ee soo socota, balse waxaan yareysanaa isbeddelka dhici kara 10-ka sano ee soo socda. Ha u ogolaanin naftaada inay caajisto oo waxba qaban la'aan ha ahaato. Gates waxa uu muujinaya in guusha aysan imaanin hal mar, balse ay u baahan tahay in si joogto ah loo shaqeeyo muddo dheer. Guushiisa kuma iman hal mar, wuxuu joogteeyey hal-abuurka, shaqada adag iyo waxbarashada ilaa uu ka noqday mid ka mid ah dadkii ugu hantida badan caalamka. Hadda wuxuu xoogga saaraa samafalka, isagoo si joogto ah u maalgelinaya waxbarashada, caafimaadka iyo caalamiga ah. Elon Musk waxa uu dhashay 1971-dii, wuxuuna si joogto ah ugu dadaalay inuu bedelo mustaqbalka tiknoolajiyadda. Wuxuu bilaabay shirkadiisii ugu horeysay Zip2 sanadkii 1996-dii, kadibna wuxuu aasaasay PayPal oo noqotay mid ka mid ah shirkadaha lacag bixinta ee ugu weyn caalamka. Kadib Musk ma uusan nasan ee waxa uu bilaabay SpaceX, shirkadda ujeedadu tahay samaynta hawada sare, Tesla, shirkadda hormuudda u ah burburinta korontada, iyo Neuralink, shirkadda isku xirta maskaxda bini'aadamka iyo kombiyuutarada.
Markii ay wax runtii muhiim kuu yihiin, waa inaad samayso xitaa haddii fursadaha guusha ay yaryihiin. Musk waxa uu muujinayaa inuu qofku haddii uu joogteeyo shaqada uu jecel yahay, xitaa caqabadaha waaweyn ay ka adkaan karaan. Wuxuu caan ku yahay shaqo badan iyo joogteynta, isaga oo mararka qaar isbuucii shaqeeya in ka badan 80 ilaa iyo 100 saacadood, isagoo wajahaya caqabado badan oo ay ka mid yihiin burburkii shirkadiisii SpaceX. Haddana ma uusan joojin dadaalka, taasoo keentay in maanta uu noqdo mid ka mid ah dadka ugu hantida badan dunida. Jeff Bezos waxa uu dhashay 1964, wuxuuna aasaasay Amazon sanadkii 1994 isagoo ka shaqeynaya garaash yar. Markii hore Amazon waxay ahayd shirkad buugaagta lagu iibiyo, balse wuxuu si joogto ah ugu dadaalay. Joogtadiisa iyo shaqo hal abuur ayaa horseeday in uu Amazon ka dhigo shirkad lagu iibiyo wax walba. Wuxuu diiradda saaray adeegga macaamiisha, joogteeyay horumarinta tiknoolajiyadda, wuxuuna dhisay Amazon Website oo noqday mid ka mid ah qaybaha ugu faa'iidada badan ee shirkadda. "Waan ogaa in haddii aan guuldareysto aanan ka shallayn doonin, laakiin hal shay oo aan ka shallayn lahaa waa in aan isku dayin." Bezos waxa uu tilmaamayaa muhiimadda joogteynta iyo geesinimada, isagoo muujinaya in qofku aanu weligiis ka cabsan guuldaro, balse uu si joogto ah u dadaalo. Dadaalka iyo joogteynta Bezos ayaa ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu hantida badan adduunka, isagoo sidoo kale maalgeliyay shirkadda Blue Origin oo ujeedadu tahay sahminta hawada sare. Warren Buffett. Warren Buffett waxa uu dhashay 1930kii, wuxuuna noqday mid ka mid ah maalqabeennada ugu waaweyn adduunka, iyada oo loo maray maalgelin caqli badan iyo joogteynta go'aanada saxda ah. Waxa uu bilaabay inuu maalgeliyo shirkado markii uu aad u da'yaraa, wuxuuna si joogto ah u akhri jiray warbixinaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Buffett waxa uu caan ku yahay xasiloonida iyo dulqaadka, isagoo aan weligiis degdeg ugu samayn go'aano maalgashi ah. Buffett waxa uu sharaxayaa in camalka la joogteeyo uu qofka caado u noqdo, taasoo ugu dambeyn horseeda guul ama guuldaro, iyadoo ku xiran nooca caadada la sameeyo. Wuxuu si joogto ah ugu taagnaa xeerkiisa maalgashiga, wuxuuna aaminsan yahay in qofka haddii uu dulqaad yeesho oo uusan u degdegin faa'iido degdeg ah, uu gaari karo guul waarta. Wuxuu si joogto ah u bixiyaa sadaqo badan, isagoo u ballanqaaday in uu inteeda badan hantidiisa ugu deeqayo samafal. Oprah Winfrey waxay dhashatay 1954, waxayna kasoo baxday nolol aad u adag oo saboolnimo ah, balse waxay si joogto ah ugu dadaashay inay gaarto guul. Waxay shaqadeeda ka bilowday idaacadaha, kadibna waxay noqotay qof caan ah oo barnaamijyada TV-ga ka shaqeeya. Joogteynteeda ayaa keentay in Oprah Winfrey Show uu noqdo mid ka mid ah barnaamijyada ugu daawashada badan taariikhda. Waxay u isticmaashay barnaamijkeeda sidii hab ku dhiirigeliso dadka, ku caawiso saboolka, islamarkaana ugu tartanto dhinacyada warbaahinta iyo ganacsiga. Haddii aad dadaal joogto ah sameyso, waxaad isku diyaarinaysaa inaad guulaysato mustaqbalka. Oprah waxay tilmaamaysaa in joogteynta dadaalka xilligan la joogo ay qofka u diyaarinayso guul uu mustaqbalka gaari doono. Dadaalka joogtada iyo hal abuurkeeda ayaa ka dhigay mid ka mid ah haweenka ugu hantida badan caalamka, waxayna isticmaalaysaa dhaqaalahooda inay ku caawiso waxbarashada, daryeelka carruurta iyo samafalka guud. Dadka aan soo xusay waxay dhammaantood ku guuleysan iyagoo isticmaalaya joogteynta, dulqaadka iyo shaqo adag. Midkoodka ma noqon maalqabeen ama qof caan ah habeen kaliya, balse waxay sanado badan si joogto ah ugu dadaaleen yoolalkooda. Cashirka laga baran karo waa in haddii qofku rabo inuu guuleysto, ay tahay inuu si joogto ah u shaqeeyo, u dulqaato caqabadaha, oo uu horumariyo naftiisa mar walba. Waxaa la dhihi karaa joogteyntu waa furaha guusha.